Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa xaqiiqa wax kasta oo ku soo kordha nolosha aadamuhu inay leeyihiin dhib iyo dheefba. Haddaba isbeddelka ku yimid wakhtiyadan dambe nolosha aadamaha ayaa waxay dad badan ka dhigeen kuwo aanu jidhkoodu helin jimicsigii uu baahnaa, iyadoo jidhka aadamuhuna aanu marnaba ka maarmaynin jimicsiga. Jimicsiguna maaha sida ay dadka qaarkii u fahmeen ee ah in jimicsiga laga dhigo mid xadidan, sida in la jimicsado wiig, bil ama sanadba. Ee jimicsigu wuxuu ku lamaan yahay nolosha aadamaha, waana muhiim qofku inuu sameeyo noocyada kala duwan ee jimicsiga qaabka uu awoodo ee uu jimicsan karo. Waxaanaynu soo qaadan doonaa 9 ka mid ah faa'iidooyinka laga helo jimicsiga, kuwaasoo kala ah: 1. Ugu horreynba jimicsigu wuxuu u fiican yahay caafimaadka jidhkeenna sare. 2. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa dhammaan xaaladaha nafsaaniga. Daraasado la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in qof kastaa qofka uu ka jimicsi badan yahay uu ka farxad badan yahay. 3. Daraasadahani waxay sheegeen in dadka jimicsiga sameeya inta badan ay noqdaan dadka sida wanaagsan u fikira kuna guulaysta fikirkooda. 4. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa oo xoojiyaa dhammaan murqaha jidhka. 5. Jimicsigu wuxuu wanaajiyaa isku dheelitirnaanta dhammaan marinada dhiigga ee jidhka, dheefshiidkana wuxuu ka dhigaa mid si fiican u guto shaqadiisa. 6. Jimicsigu wuxuu furaa abateedka ama cunto cunista, waxaanu meesha ka saaraa subagga saayidka ee jidhka. 7. Waxay daraasado badani sheegeen in dadka jimicsiga sameeya inta badan ay ka badbaadaan xanuunada halista ah sida wadna xanuunka, macaanka, kansarka iyo xanuunada maskaxda kusoo booda. 8. Jimicsigu wuxuu ilaa xad wanaajiyaa caafimaadka meelaha kala goysyada ah ee jidhka. 9. Jimicsigu wuxuu ka dhigaa difaaca jidhka mid si fiican u shaqaynaya. Waxaanaynu kusoo koobaynaa mahmaahdii ahayd: jidh caafimaad qaba ayuunba laga helaa maskax caafimaad qabta.
Isla dhinaca kalena,
haddii aad tahay qof jecel jimicsiga lugta, aan kugula taliyo inaad maalin kasta socoto muddo 30 daqiiqo ah haddii aad awooddo, isla markaana aan kuu sheego 10 faa'iido oo uu jimicsiga lugtaahi jidhka u leeyahay. Waxaanay kala yihiin: 1. Wuxuu guud ahaan wanaajiyaa caafimaad qabka jidhka. Daraasad la sameeyeyna waxaa lagu sheegay in dadka sameeya jimicsiga lugta ay inta badan ka badbaadaan xanuunada ku dhaca wadnaha sida wadna istaagga. 2. Wuxuu wanaajiyaa marinada dhiigga ee jidhka oo dhan, waxaanu ilaa xad hoos u dhigaa halista dhiigkarka. 3. Wuxuu hoos u dhigaa miisaanka badan ee jidhka, waxaanu dhisaa murqaha caloosha. 4. Wuxuu ka hortag u yahay kansarka ku dhaca micidherada. 5. Wuxuu jidhka ka hortag uga yahay xanuunka sonkorowga. 6. Wuxuu jidhka ka sifeeyaa subagga saayidka, sidaa darteedna wuxuu ka hortag wanaagsan u yahay halista kolestaroolka dhibka leh. 7. Wuxuu wanaajiyaa shaqada maskaxda, waxaanu kor u qaadaa xasuusta qofka. 8. Wuxuu jidhka ka caawiyaa inuu soo daayo dhammaanba hormoonada muhiimka u ah jidhka. 9. Wuxuu dhisaa lafaha, waxaanu kor u qaadaa caafimaad qabkooda. 10. Wuxuu jidhka siiyaa farxad iyo deganaansho badan. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidiin.